Hi asxaabta, waa idin salaamay. Waa aniga walaashiina mar labaad oo ka socda Upendo Records Media. Maanta waxaan ii wadaa mowduuc ku saabsan qoys ahaan, sida camal qoys weyn oo hal famil ah oo hal guri ku nool ama hal guri ku nool, laakiin qof walbo waa xeerkiisa, sida oo hal xeer ay ku nool yihiin, laakiin nin walba guryaashiisu kala leeyahay, haddana ay u nool yihiin uqdad ay ka dhexeyso. Intii mowduuceena sii gudgelin, walaalayaal, waxaan dhihi lahay comment, like and subscribe. Marka mowduuceena hore aan sii gudagalno, sida qoys ahaanta, qoyska horta kuwa waa mid lagu farxo, waana oo mid dadka dhan ay ku tiigsadaan. Ma ahan hal qoysaa ku nooshiin, qof walba uqdadan iga dhexeyso. Uqdadaas iska dhaafo. Qof si uqdad uga haysid, maalin maalin kamid ah tiisa way soo dhamaanaysaa, wuu dhiman karaa. Markuu dhintaa isleeyahay shalaay shalaay ewelba ma horeyn, wuu ka dambeeyay, maxaa cafis u weydiisa waaye? Haddii sacadan cafis weydiisa lahay, xumaato maku dhima lahayn. Xumaatadaas dhanna adaa ka dambeysid. Waxaana dhihi lahay, haddaba haddii dagaal ninka dhexeeyo, sida ilmo abti, ilmo eedo, adeer, wax walbo, eedo, abti, adeer, famil ahaan adag hal meelaa ku nooshihiin, haddana caruuraa qabtiin, wax walbaa qabtiin, ilma lama caruur walaale la isoo dagaalaya, qofkan hooyadiisa soo raacays, qofka kale hooyadiisa soo raacays. Marka dagaalaa ka dhex dhalanaya, uqdadaa laysku qaada. Nin walba familka meeshii hal meelaa ku cuntay jirteen, hal saxanaa waad fadhiisan jirtiin kulligeen. Maanta waxaa arkaysaa halkaas family ah meel gooni cunto ku cunoy, kuwan kale meel ay ku cunoyen. Taas mid fiican maha, waana mid idinkani farxad gelinaysa maha. Farxadiina waa inaad ka talisiin. Horta kow, alxamdu alshukru, qoyska Ilaaha niiga dhigay, Ilaaha naaga dhigay, waa inaa Ilaahay u mahad celisaan. Maaha inaa idinka dhexdiina isdoodin, uqdad isku abuurtiin. Cadowga balaanka dhow wuu niigu farxa, taasi mid loo baahna maaha. Hadduu maanta labadan ilmo issoo dagaalaan, waxaa la rabaa inaad fadhiisatiin oo isxalisiin, maahan inaa isdoodin. Dagaal weyn ilmaha isdagaaleen, laakiin ilaa waxaa arkaysaa maamayaalka, aabayaalka, abtiyaalka, adeerka u gaaray. Hadda qoyskii hal qoys ahay, waxaa arkaysa iyakoo laba qoys u kala baxayaan, beri saddex ay u kala baxayaan, beri dambe afar, iyaka dhan way kala gogo-ayaan. Cadowga balaanka wuu niigu farxa, taasna mid fiican maaha. Meeshii oo qofka cuqdad usoo ku hayo kuu dhima lahay, waxaa karoon inaa cafis weydiisatid. Ada waxaas dhahay cafis inaa weydiisatid rabtaa, qofkana cafis inuu ku weydiisto rabaa, laakiin labadiina waxaa nin walba fikradiisa fikrad khaas uu siinaa. Ana hadaa ka hormaro, wuxuu isdhaha iyadaa ii dan leh, haddii ana ka hormaro, wax adaa ii dan leh. Nin walba fikradiisa fikrad khaleysii noqonaysaa. Maahan hataa hadaa labadiina isxali karin, aa iska cabsanaysiin, oday weyn inaa usoo wacatiin, inaa meel hal meel fadhiisatiin oo dhahday ani inaa tansaan isaana isku dagaalna, waxaa laga rabaa sheekhow inaana xalisid familkeena sidii hore farxadeena iyo qosolkeena aan usoo noqsano, waxaa maslax inaa naga dhex dhalisid. Sheekh wuuna imaana, maslaxuuna dhex dhalana, familkiina hor la usii weynana, hor la usii socona. Maahan famil hal meelaa ku nooshiin, hal meelaa ku cuntoonaysin, idinka inaa isdagaashiin ma loo baahna. Waxaa la rabaa inaa fikirtiin, maanta labadan caruur haday isoo dagaalaan, si ku xali laheedeen, inaa xag aad ku fikirtiin, aad ku xalisiin labadan caruur oo maanta isdagaaleen sidii ku hadashiin. Maahane ada cunugaa war ku keena, naagta cunugeed war u geena, nin walba cunugeed warkada soo raacaysa, waa imaanaysin, waa isdoodaysin, uqdada iska dhex dhalinaysin. Uqdadaas mid fiican maaha. Walaalkaa niidiisa saafiya kuu tahay, adina niidaa wax khalaaf khalaafa ku dhex jira. Wax khalaafka haduu ku jiro, u tag, u sheeg, waxaan iyo waxaana kugu arkay, mana u adkeysan kari, walaalay iga dhaaf, waa ku tugaa. Iyadana qofku wuu ku fahmi karaa, dhibaatada ku hayso wuu kula fahmi karaa. Hadduu kaa dhaaf karo, wuu kaa dhaafa. Ma ahan inaa cuqdadaas calooshaa ku haysid ilaa kuula dhimatid, maahan inaa u sheegtid wixii ku dhibaa inuu kaa dhaafo, qoyskiina aad sii weynaysatiin, farxadiina wax walba. Maahane idinkoo family ah isdoodaysin, dadka balaanka waynay sheekeysanaya. Dadkaas waa dad qoys weyn ah, halahan ila halahanay ka tirsan yihiin, amaan ma qabaan. Ama daraska cunug dartiisa isku dooraysin, daraska wax walbuu yahay, daras aakhira, daras adduunya, daras walaaltinimo, wax walbo inaad dhowrtiina loo baahan yahay. Maahine ilmaha warkooda inaa soo raacdin maaha, oo qofka walaalkaa ah oo u xumeysid, taasna mid fiican maaha ni dhihi lahay. Ee familka farxad ku noolaada. Uqdada qofka meeshuu kula dhimo lahay.
Inaad israali gelisiin mahan. Beri maalin maalimaha kamid ah idinkoo saas isku doodsantihiin wuu dhimo karaa. Waxaa dhahay, "Allah, sacadan hadaa aan cafis weydiisa lahay, saan kula dhima lahay ninkan uqdada, maxaa cafis weydiisa lahay?" Hadda hadaa qof oo familkiina ka tirsan isdagaalsantihiin, waxaanay dhihi lahay cafis ka doono. Maahan iidaa sugaa ilaahay ka imaanaysa, iid aday ku sugoosaa, adina iidaas sugoosaa. Taas maaha mid loo baahan. Inaad hataa labadiina hadaa isxali karin, sheekh waa uu cakartiin, wuu nii xali karaa, waa isxalinaysiin, farxadiina waa sii wadan kartiin. Maahane cuqdad anoo ku haya aa dhintay, naagtaas cuqdad ku haasay dhimatay. Hadhow waxaa dhihi, "Allah, sacadaan hadaa cafis weydiisa lahay, way cafi laheed oo maleynaa," niyadeedna iyadoo saafi ah way dhima laheed. Hadda hadaa qof ku xanaaqsan yahay ama familka dhexdiisa isdoosantihiin, isxaliyaanay dhihi lahay. Maahan inaa isku xanaaqsanaatiin. Qof walba maantiisa maalin looguma darayo, qof walba tiisa meelay ku agtahay. Waxaanay dhihi lahay isxaliya, farxadiina iyo wixiina ka taliya. Bye bye. Halkaana mawduuceena maanta uu ku dhamaystirayna. Waxaanay dhihi lahay comment, like, subscribe and share hanaga hilmaamina. Meel walba aad tagtiin mana waanaysin: TikTok Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, YouTube Upendo Records Media. Maanta mawduuceena halkaana uu ku saabsan yahay. Kulan dambo, bye bye.